Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Dikru llah, xusida Alle subxaana wa tacaala. Kayfa yusaacidu adikr fi taxqiiq alwuduux alcaqli? Dikriga siduu u caawinaa ama suu u xaqiijiyaa qofka in fikirkiisa uu noqdo fikir waadix ah oo waxa uu rabo inuu qabto uu qabto? Insaanku dabiicadiisa marka la fiiriyo, taxadiyaad fara badan buu maraa, tawaturaad buu maraa, trauma waxa loo yaqaan, dhibaatooyin fara badan buu maraa, waswaas iyo humuum baa jirta iyo tashwiish daakhili ah. Waxaasoo dhan waxay, waayo dhib baa kugu imaan karo, waxyaala badan baa kugu imaan karo, stress baa kugu kici karo, depression baa kugu dhici karo. Waxaasoo dhan waxaa soo koobayo alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ogow, barnaamijkan ka hadlayna waxa weeye qofka siduu caqligiisa iyo fikirkiisa u noqon karaa fikir waadix ah, aasaas wanaagsanna uu noqon karaa fikir wanaagsan. Kow waa dikriga Alle subxaana wa tacaala. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle subxaana wa tacaala ayay qalbiyadu ku xasilaan. Wahada yubayin arrinkaana waa dikriga ma aha mujarad cibaado keliya ma aha. 10 subxaan Allah, 100 subxaan Allah, 100 istakfirullah ma aha keliya. Waa wasiila litaxqiiq inaad xaqiijiso raaxat albaal, xasilooni, wanaag, deganaan inaad hesho, fikir wanaagsan inaad hesho, caqli miisaan leh inaad hesho. Dikriga Alle subxana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Marka dikriga waa wasiila liraaxa nafsiya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waa qafladda qofka marka ku jirto. Sidoo kale dikriga wuxuu kaa saaraya qafladda. Wadkur rabbaka, ilaahaygaada xus. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khufya, adigoo tadaruc ah oo hoos oo korna u qaadayo rabbigaada xus. Min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Kuwa qafladda ku sugan ha noqon, dadka qafladda ku sugan ha noqon. Waayo qafladdu waxaa keento in dikriga Alle aa yareyso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar haddaa yareyso, qafladana waa kugu badanaysaa. Ama kuwa haddii aad dikriga badiso, qafladdii baa yaraanayso. Marka dikriga arrinta kale oo aanu sheegna waxa weeye dad shaytaan. Dikrigu Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaanka ayuu ma aragtay kaa xijaabaya oo kaa hor istaagaya. Marka mar kastaba dikriga aad badiso, qafladdii shaydaanka, dembigii, waxyaaba maalayacniga ah ayaa kaa yaraanaya. Ina aladiina ittaqow idaa massahum taa'ifu min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Kuwa Ilaahay ka baqa, xoogaa hadduu shaydaanka taabto, Ilaahay bay xusaan, Ilaahay bay xasuustaan. Maxaa dhaca markaa? Faidaa hum mubsiruun, waa kuwa wax ka soo arkay. Arrin baa qof su qabateen, dikriga Alle badi, Qur-aanka badi, adoo xasiloon akhri, waad degaysaa. Ilahay wax badan buu kuu sharxayaa. Nolosha dikriga Alle subxaana wa tacaala xayaatu liruux. Walaa takunuu kaaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ha noqon kuwii Alle subxana wa tacaala maarata hilmaamay, Ilaahayna subxana wa tacaala ayagu ishimaamsiiyey. Faansaahum anfusahum. Adaa isweynaysa haddaa dikriga Alle subxana wa tacaala weyso, xaaladadaa weynaysa haddaa dikriga Alle subxana wa tacaala weyso. Dayaac aruux waxa la yidhahdaa kugu dhacaya, ama dayaac addihni, maskaxdaada iyo ruuxdaada ayaa weynaysaa haddii dikriga Alle subxaana wa tacaala kugu yaraado. Xayaa qaliqa, waswaas fara badan, deganaansho la'aan baa kugu dhacayso. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiista dikriga aad iyo aad buu uga hadlay, mana kusoo koobi karno fadhigan, laakiin keliya nebiga salawatu rabbi wasalam waxaa ka mid waxyaabuu yidhi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda malikikum wa arfacaha fi darajaatikum wa khayrun lakum min anfaaqi aldahabi walwariq. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi, qaaluu bala, qaala dikru llah.
Yacni acmaashoo dhan maxaa ka wanaagsan? Wax kastoo acmaal wanaagsan aad og tahay waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaada dikriga Alle subxaanahu wa tacaala yuusan mooganaan. Dikrigu waa diric yaxmi linsaan, wuxuu kaa ilaalinayaa min ta'hiiraati shaytaan. Culummadu way ka hadleen, Imaam Ibnuqayim iyo ragga kale sidoo kale aad bay waxay uga hadleen dikriga. Waxay yidhahdeen qalbiga wuxuu la mid yahay qof waa kaluun biyo ku jira weeye, hadduu ka baxo kaluunkaas waa dhimanayaa. Marka walaalayaal, dikriga Alle subxaana wa tacaala waqti badan kaagama baahan, awoodna waxa waye xoogna iyo juhdi kaagama baahna. Adoo sidaa u fadhiya ayaa odhanaysa subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Adoo sidaa u fadhiya ayaa waxaa dhehaysaa subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adoo gaarigaada ku jira, gabadha jikada ku jirto, qofka kale isbitaal uu joogo wax uu sugayo, xafiiska adoo fadhiya, meel kasta dikriga Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha dikriga uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah alquwatu amaama ashahawaat. Shahawaadka raba inay ku soo galaan oo dhulka ku dhigaan, dikriga Alle subxaana wa tacaala markaad akhrisato, shahawaadkaasoo dhan buu kaa dikrigii baa kaa ilaalinaya. Markaad ku celceliso, ruux baa helaysaa awood leh. Laakiin markaad akhrinayso waa inaad fahmayso waxaad akhrinayso. Haddii kaleysa kaa noqon 1000 jeer baa eri keliya. Waa in niyadda ay ka soo baxdaa, caqligana iyo fikirka wanaagsanna dikriga uu fiican yahay, saafi ayuu ka dhigaa. Oo dadka dikriga badan waa dadka xikmadda badan, dadka Ilaahay xusa, waxay ku hadlayaanna og, fasirkana fahmayo, kuna dadaalo dikriga Alle subxaana wa tacaala. Ruuxdooda waa saafi, caqligooda waa saafi, fikirkoodana waa saafi. Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo kuwa caqligooda iyo ruuxdooda saafi ay tahay. Dikriga Alle subxaana wa tacaala ayaynu ku heli karnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.